Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa dood ka taagan islamarkaasina mugdi ku jira doorka iyo qorshaha lagu doonayo in ciidamada caalamiga ah lagu geeyo Qasa, arrinkaasi oo Maraykanku dhabarku ka riixayo. Waxaana si weyn shaki uga muujiyey iska caabinta Falastiiniyiinta kadib markii la sheegay in ciidamadaasi ay noqon doonaan kuwo hawshoodu ay ka mid tahay in hubka dhigis ku sameeyaan dagaalamayaasha Falastiiniyiinta. Haddaba Xamaas iyo iska caabinta Falastiiniyiinta oo dagaal 2 sano socday looga guulaysan waayey, ma aqbali doonaan ama ma aqbali doonaan qorshahan lagu sifeeyey mid Israa'iil siinaya wixii ay dagaal ku weyday 2 sano oo ah in ay Qasa ka dhigto hubka iyo iska caabin la'aan? Haddaba ee Xamaas iyo iska caabinta Falastiiniyiinta oo dagaal 2 sano socday ee looga guulaysan waayey, ma aqbali doonaan qorshahan lagu sifeeyey mid Israa'iil siinaya ama siinaya wixii ay dagaal ay ku weyday 2 sano oo dagaal Qasa ay hubka ay ka dhigto, iska caabintana ay ka saarta halkaasi? Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa Nimca Cabdikariin Timcade.
Madaxa hay-adda warfaafinta ee Masar, Diyaar Rashwan, ayaa sheegay in qorshaha madaxweyne Donald Trump ee ku saabsan Gaza uu kala soocayo maamulka Gaza iyo ciidamada caalamiga ah ee xasilinta. Rashwan oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa xusay in ciidanka xasilinta ee Gaza uu yahay ciidan militari oo loo xil saaray kala soocidda Israa'iil iyo Gaza xilliga Israa'iil ay ka baxayso, dabadeedna ka ilaalinaya deegaanada u dhow Gaza gudaha marinka. Waxa uu intaasi ku daray in magaca ciidankani uu yahay ciidanka xasilinta ee aanu ahayn ciidanka maamulka Gaza, halka qodobka ugu dambeeya uu qeexay gol nabadeed oo maamulo guddiga maamulaya marinka Gaza. Isku dhexyaaca labada arrimood ee kala ah hawsha ciidamada militariga iyo maamulka marinka Gaza waxaa ka muuqata jahwareer, ayuu yiri, isagoo tilmaamay in xogaha la faafiyey ee ku saabsan howlaha ciidanka sida maamulka ammaanka Gaza iyo hubka dhigista kooxaha iska caabinta ee ku jira qaraarka Mareykanka u gudbiyey golaha ammaanka aysan ujeedadoodu ahayn in la ansixiyo, balse ay ka jiraan dood iyo baraarujin. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay sharuudo dhigatay sidii inay ku guuleysatay dagaalka Gaza, halka maamulka Trumpna uusan doonayn inuu ogolaado dhammaan shuruudahaasi, isagoo tilmaamay in haddii ciidan caalami ah loo xil saaro hubka dhigista Xamaas ay taasi keeni karto dhibaato weyn iyo iska hor imaad. Waxaana uu cadeeyey in dowladaha ka qayb qaadanaya ciidankan aysan aqbali doonin arrintan, maadaama ay keeni karto dagaal hubeysan. Waxaana uu xusay in booliiska Falastiiniyiinta ay tababaran iyagu maamuli doonaan Gaza, islamarkaana maamulka ugu wanaagsan ee arrimaha gudaha uu yahay guddiga madaxa bannaan ee loo xil saaro maamulka gudaha. Waxa uu ku adkaystay in Falastiiniyiintu ha ahaadeen maamul ama xoog mucaarad ah aysan weligood aqbali doonin jiritaanka ciidan amni oo shisheeya oo maamula Gaza, sababtoo ah halkii laga rabay nabad ilaalin waxa ay noqonayaan ciidamo gumaysi. Ilo xogogaal ah ayaa u sheegay telefishinka CNN in maamulka Trump uu ka shaqeynayo qaraar golaha ammaanka hortiisa yaala oo lagu doonayo in xoog caalami ah lagu geeyo Gaza si uu u taageero heshiiska xabad joojinta ee Mareykanku ka shaqeynayo. Waxaana la sheegay in weli lagu jiro dood ku saabsan faahfaahinta qaabeynta ciidanka amniga ku-meel gaarka ah ee loo xilsaari doono hubka dhigista gudaha Gaza iyo tababarka ciidan ee booliis Falastiini ah, taasi oo qayb ka ah shaqada uu xambaarsan yahay qaraarka. Xamaas ayaa ka jawaabtay warbixintan iyagoo cadeeyey diidmadooda ku aadan in ciidan amni oo shisheeye loo adeegsado Gaza. Muuse Abumarsuuq oo ka tirsan hogaanka Xamaas ayaa carabka ku adkeeyey inay adkaan doonto in golaha ammaanka uu ansixiyo mashruuca lagu dhisayo ciidan caalami ah oo la geeyo gudaha Gaza, isagoo tilmaamay inuu jiro mowqif Falastiini ah oo ah in ciidanka amniga ee gudaha Gaza uu noqdo mid Falastiini ah, islamarkaana uu hogaamiyo guddiga maamulka ee Gaza.
Nimca, waad mahadsan tahay. Inta aan idiin soo gudbin hadal culus oo uu maanta jeediyey guddoomiyaha militariga ee Suudaan, waxaan ku hormaraynaa isla wararka dalkaasi, iyadoo shalay dagaalo culus ka dhaceen gobolada Daarfuur iyo Kordofaan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ciidamada Suudaan ay xoojiyeen joogitaankooda daafaha magaalada Baara ee waqooyiga Kordofaan, halkaasi oo in ka badan 10,000 oo qof ay ka soo barakaceen waqooyiga Daarfuur, waxaana ay soo gaareen magaalada Diiba ilaa iyo hadda.
Ilowaraad ciidan ayaa sheegay in ciidanka uu sugay amniga magaalada Al Cubayd ee waqooyiga Kordofan, islamarkaasina uu go'doomiyey magaalada Baara oo ay gacanta ku hayso maleeshiyaadka gurmadka degdega ee loo yaqaano RSF. Dagaalo kale oo goosgoos ah ayaa laga soo warinayaa gobolada Daarfuur iyo Kordofan, waxaana laga cabsi qabaa in ay sii xoogeystaan maadaama labada dhinacba ay u caaboon yihiin dagaal. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka, guddoomiyaha golaha militariga ee Suudaan Genaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa xaqiijiyey in ciidankiisu ay sii wadi doonaan dagaalka ilaa ay guul ay ka gaaraan kooxda RSF oo dagaal ay kula jireen in ka badan 2 sano. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan waxaa soo jeedinaya waryaheena Yaxya Ciise.
Hadalka Alburhaan ayaa yimid xilli warbaahinta maxalliga ee Suudaan ay maanta sheegtay in ciidamada Suudaan ay xoojiyeen joogitaanka ku hareereysan magaalada Baraa ee waqooyiga Kordofaan. Waxay tilmaameen in 10,000 oo qoys oo kasoo barakacay waqooyiga Daarfuur ay soo gaareen magaalada Dibba ilaa hadda. Ilo ciidan ayaa dhowaan sheegay in ciidamada ay sugeen ammaanka magaalada Al Cubeyd ee waqooyiga Kordofaan, islamarkaana uu go'doomiyey magaalada Baraa oo ay gacanta ku hayaan ciidamada gurmadka degdega ah. Iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka gurmadka degdega ee RSF uu kasii socdo galbeedka Suudaan, islamarkaana ay kasii darayso dhibaatooyinka bini'aadanimo iyo barakaca baahsan ee dadka, ayaa taliyaha ciidanka ahna gudoomiyaha golaha militariga ee Suudaan Genaraal Cabdilfataax Al Burhaan waxa uu xaqiijiyey in ciidamada qalabka sida ay sii wadi doonaan dagaalka. Khudbad uu maanta u jeedinayay taliyayaasha ciidamada guurguura ayuu ku sheegay in dagaalka hadda socda uu yahay dagaalka shacabka Suudaan ayna qayb ka yihiin. Genaraal Al Burhaan ayaa intaasi ku daray in ciidanka uusan dib uga laaban doonin inuu jebiyo fallaagada, islamarkaana uu sugo ammaanka gobolada Suudaan, iyada oo markaana ciidanka qalabka sida ay u aari doonaan kuwii ku dhintay Alfaashir, Aljuneyna iyo Aljaziira. Hadalkan ayaa yimid xilli hay-adda Amnesty International ay sheegtay in Suudaan hadda ay ka taagan tahay dhibaatada bini'aadanimo ee ugu daran caalamka. Hay-addu waxay sheegtay in in ka badan 14 milyan oo caruur Suudaaneys ah ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo si ay u badbaadaan. Waxaa kale oo la xaqiijiyey in tobanaan kun oo rayid ah la dilay, halka in ka badan 12 milyan oo qofna ay ku qasbanaadeen inay ka barakacaan guryahooda. Waxaa xusid mudan in ciidanka gurmadka degdega ah oo uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Daqal ay toddobaadkii hore la wareegeen magaalada Alfaashir oo ah caasimada gobolka waqooyiga Daarfuur ee galbeedka dalkaasi, taasi oo dhalisay barakac ballaaran iyo eedeymo caalami ah oo ku saabsan xadgudubyo ba'an oo lagula kacay dadka rayidka ah. RSF ayaa beenisay in xadgudubyo ballaaran ay dhaceen, inkastoo ay qirteen in qaar ka mid a xadgudubyadu ay dhaceen, iyaga oo sheegay inay sameeyeen guddi baaraya oo mas-uuliyiinta horkeenaya. Tan iyo bishii Abriil 2023-kii, Suudaan waxay ku jirtay dagaal dhiig badani uu ku daatay oo u dhexeeya ciidanka militariga dalkaasi iyo kooxda RSF, kaasi oo ay ku dhinteen kumanaan qofood, sidoo kalena ay ku barakaceen in ka badan 12 milyan oo qof, sida ay tilmaantay Qaramada Midoobay.
Yaxya, waa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ka cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.